Ilahay wuxuu ka warramay niman reer Banu khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiime, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay, markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu uhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajirkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno